Musharax Xildhibaan Xaliimo Faarax Godane oo ka mid ah musharaxiinta u lolamaya kuraasta baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku matali doonto kursiga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa deeq isugu jirtay daawo iyo shandarwooyin soo gaarsiisay isbitaalka degmada Afmadow. Waxaana deeqdaas ka gudoomay maamulka degmada oo ku wareejiyay madaxa caafimaadka degmada iyo agaasimaha isbitaalka ee degmada Afmadow. Dr Xasan Mursal oo ah madaxa caafimaadka degmada iyo agaasimaha isbitaalka guud Dr Saleebaan Sheekh Maxamuud oo la hadlay Jubbaland TV ayaa u mahad celiyey musharax Xildhibaan Xaliimo Faarax Godane oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kursiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxayna Alle uga baryeen inuu xilka ku guuleysiiyo.
Maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa daawo ay soo gaday Xaliimo Faarax Godane oo soo gaday, oo daawo aad u badana, oo daawadan gadaasheeda taalla ah, oo deegaanku aad ugu baahnaayeen, oo hadda ka hor uu guddoomiyuhu iga codsaday inaan daawo soo qoro markuu ogaaday isbitaalka inuu daawolaan yahay. Marka daawadii aan u baahnayn oo baahidanada ka turjumaysay ayaan u qoray. Guddoomiyuhu wuxuu ku wareejiyey Xaliimo Faarax Godane. Daawadii waatana maantayna soo gaadhay. Waa 16 kartoon oo daawo ah oo nooc walba ku jirto, antibiotic, injection, antipen, antimalaria intaba ay ku jiraan, iyo netkii mosquito net oo ugu badnaa, ugu daraa, oo weligii isbitaalkan aan la keenin, waayo kanaacada aad bay isbitaalku u badan yahay. Hooyooyinka dhalay ayaa ugu daran. Marka qaar waxay noqonaysaa qofka ka yimaada magaalada meelaan ahayn inaan jeebkayaga uga soo gadno netka marka ay dhasho. Maanta waa Ilaahay mahaddii. Waxa weeye Xaliimo Faarax Godane aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Idiin sheegay xilligaan u baahnayn, waayo isbitaalka General Afmadow saddex dhaqtar ka howlgasha hadda. Waa xilliga loo baahnaa oo haweenka uurka leh, haweenka dhalaya, dadka kale caadiga ay u baahnay, dawooyinka rasmi ay u baahnaa. Waxaad moodaa Xaliimo Godane in ay macnaha ay qaadatay wax alla wixii oo yacni deegaanka uu lahaa oo waxa inay qaadatayba iyada hadda ay la tagtay, bacdama ay tahay ay doonayso. Waxaan Ilahi uga baryaynaa inay ku guuleyso xildhibaanada ay raadinayso.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Afmadow Maxamed Cabdulaahi Cismaan Maxamed Amiin oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey musharax Xildhibaan Xaliimo Faarax Godane.
Waxa weeyaan marka dadka ku noolaa degmada Afmadow ma aha waxa dadka la daweynaya keligood. Waxaa la daweynaya mujtamacaas aan ka hadlay oo dhan, oo reer miyi leh, oo mataqaanaa barakac leh, oo cid walba leh. Marka waxa weeyaan waa nasiib darro marka in ay noqoto dawola'aan degmada Afmadow, inay dawadii go'do waa nasiib darro oo mar walba hay-ad loo tuugsado. Waxa weeyaan beesha caalamka dawooyinka waa bixiyaan, WHO waa bixisaa, dowladda Soomaaliya waxa weye logistic dawooyinka way soo maraan, laakiin nasiib darraa jirtaa. Marka waa arrimaha dhacaya ka mid tahay. Waxa weeyaan waxaan u mahadnaqaynaa gabadha walaasheen musharaxa doonayso kursiga Afmadow dowladda federaalka.
Xanad Cabdi Yuusuf, Jubbaland TV, Afmadow.